Fanaan Saalax Carab oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo maalmahanba ku sugnaa dalka Turkiga ayaa maanta dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku soo dhaweeyeen magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay soona dhaweeyey fanaanka Cabdiqani Tusmo oo ah mulkiilaha muuqaalbaahiyaha Tusmo Films, isagoona sheegay in fanaanku qaban doono showyo kala duwan isaga iyo fanaaniin kale oo kusoo wajahan wadanka Turkiga.
TV-ga SAAB, waa mahadsantihiin sidaad uga soo qaybgasheen soo dhoweynta alfanaan Saalax Carab. Walaalkay Saalax Carab, waan ku faraxsannahay inaan noogu soo booqato Ankara oo aniga laftirkeyga aan ku joogo dalxiis. Waan ku faraxsannahay inaan isku aragno meeshan.
Goordhown insha Allah shaqooyin cusub naga fish.
Shaqooyin cusub, heese cusub, Tusmo Films insha Allah. Waxyaabo badanna waxaa ka filan doontaan alfanaan Saalax Carab. Ankara waxaan ku dhigi doonaa show hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah.
Waxaa xafladan waxaa nasiib kusoo qayb galo xafladan lagu soo dhaweynaya walaalkay Saalax Carab, fanaanka ugu fiican Soomaaliya. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya magaalada Ankara, anigoo magaca ku hadlaya magaca dhalinyarada Ankara. Walaalkay Saalax Carab mar labaad kusoo
Maanta waxaan magaalada Ankara kusoo dhaweynaynaa fanaankeena Saalax Carab. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kusoo dhaweynaa magaalada Ankara. Waxaan u sheegaynaa in magaaladan aada loogu sugayey, aadna loogu riyaaqo barnaamijyada iyo waxyaalaha badan oo noo socdo. Waxaan leenahay soo dhaweyn, magaalada waa magaaladeedii, waa lagaaga baahnaa, waana u baahnayn fanaaniin badan oo magaalada noo soo dhigtay.
Waxaanu maanta ilaa caawan aad u soo dhaweynay alfanaan Saalax Carab oo aan kusoo dhaweynay magaalada Ankara. Runtii maanta ilaa caawana soo dhaweyntiisa waanu ku jirnay. Wuxuuna ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliga, afka Soomaaliga dadka ku hadla ugu wanaagsan buu ka mid yahay. Isaga iyo kuwo kasi kale oo ka dambeeyaba waan rajeynaynaa.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay walaalkeyga Saalax Carab, marna saaxiibkeyga, inaan kusoo dhaweeyo dalka Turkiga, gaar ahaan caasimadiisa Ankara. Runtii aad aan ugu faraxsanahay.
Waxaan soo dhaweynayaa walaal Saalax Carab. Waxaan leeyahay kusoo dhawow guud ahaan dadweynaha Turkiga. Waxaan leeyahay mar labaad walaal soo dhawow.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa fanaanka weyn Saalax Carab. Waxaan ku leenahay walaal kusoo dhawow dalka Turkiga, gaar ahaan Ankara. Waxaad ka timi hooygii fanka iyo suugaanta. Wixii hadda ka dambeeya insha Allah adaa nagala jooga. Waxaan ku leenahay gacmo furan insha Allah kusoo dhawow.
Ahna taageerayaashii walaalkeena Super Saalax Carab oo maanta nagu soo gaadhay magaalada Ankara, dalka Turkiga. Waxaanu leenahay meeshan waa meeshaadii, magaalada ka timi iyo magaaladan aad timi oo magaalo isku mid ah, magaalooyin isku mid ah oo lagaa jecel yahay. Waxaan iyo dadkan ay arkaysan oo shacabka iyo taageerayaashaadii mar kasta qalbigaan kaa jecelnahay, goob kasta iyo goor kastana kusoo dhaweynayna.
Fanaankeena Super Saalax Carab waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad buu kusoo dhaweeyey. Kulli waxaa jirta heeso badan oo qaado, heestaan ka taageerna waxay ka mid tahay heesta Wacan. Waxaan leenahay
Carab, waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad soo dhawaad, soo dhawaad.
Waxaan maanta dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, kusoo dhaweynay fanaan aad iyo aad u qiimo badan, fanaan aad iyo aad u macaan, in badan u baahnayn, Super Saalax Carab. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inuu barnaamijyo iyo show noo qabto. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadcelinayaa telefishinka Saab TV iyo walaalkii Cabdiqani Tusmo isaguna halkan nala jooga. Insha Allah waan rajeyn doonaa inuu fanaaniin badan oo iyagu cod macaan yimaadaan.
Fanaan Saalax Carab ayaa ugu dambeyn u mahad celiyey dhalinyaradii Soomaaliyeed ee soo dhaweysay tan iyo intii uu ku sugnaa dalka Turkiga, isagoona sheegay in uu ku faraxsan yahay sida quruxda badan ee u soo dhaweeyeen.
Aad baan idiin salaamaya, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan marka koowaad aan ka salaamayaa TV-ga Saab TV iyo Sakariya Wadani. Waxaan marka labaadna salaamayaa dhammaan dhalinyarta quruxda badan ee igu soo dhaweysay dalka Turkiga, gaar ahaan caasimadda Ankara. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa bahda Tusmo Films, ugu horreeya saaxiibkii Cabdiqani Tusmo oon muddo badan aanan is arag, balse kulankayga koowaad uu hadda yahay, intaasnaan hawada ka wada soconay. Waa Ilaahay mahaddii, aadna waan ugu faraxsanahay inaan waqti la qaato. Insha Allah waxaan rajayn doonaa xaflado qurux badan. Waxaa kaloo soo socda fanaaniin qaaliya iyaguna ka imanaya insha Allah Hargeysa oo iman doona halkan haddii la yidhaahdo. Dhalinyarta jaaliyadda Soomaalida ee Ankarana runtii abaal aad iyo aad u weyn baan u hayaa. Aadna waad u mahadsantihiin.
Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah ee Saab, Ankara.